Nutrition is the study of how food and drink affects our bodies. Waa in la barto sida cuntada iyo biyaha ay saameyn ugu sameeyaan jirkeena. It is very important for our growth, reproduction and health. Nutritionka ama nafaqadu wuxuu laga maarmaan u yahay koritaankeenna, tarankeenna iyo caafimaadkeenna.
Qodobka labaad waa nutrients are compounds in foods essential to life and health. Waa isku dhisyada laga helo cuntada dhexdeeda, taasoo muhiim u ah nolosha iyo caafimaadka. Like sida carbohydrates oo loo soo gaabiyo CHO, iyo lipids oo ah asigana fats waaye, dufunta, proteins iyo vitamins, minerals waa macdanta, and water iyo biyaha. Classification of nutrients, ka kala saaridda iyo kala soocidda nutrientska. There are several ways to classify the classes of nutrients. Waxaa jira dhowr wadooyin oo loo kala qeybiyo qeybaha nutrientska ayaa loo kala saaraa. Kow waxaa ka mid ah essential and non essential. Labo, organic or inorganic. Saddex, macronutrient or micronutrient. Afar, energy yielding or not. Marka intaan qodobadan oo dhan oo loo kala qeybiyey mid mid ayaan u sharxi doonaa.
Essential nutrients waa isku dhisyada nafaqeed ee jirka uusan samaysan karin. Nutrients the body either can't make of its needs. Waa isku dhisyada cunteed ama nafaqeed uusan jirka samaysan karin. These nutrients must be obtained from the food. Waxaa laga helayaa nutrientskan cuntada oo keliya. Waa waajib in laga helo. Example, tusaale ahaan, vitamins. Vitaminada jirka ma samaystaan ee waxaa laga helayaa isku dhisyada cuntada. Calcium oo kale, ironta oo kale, and the other minerals iyo macdamo kale jirka ma sameys.
The six essential nutrients, lixda isku dhiseed nafaqo uusan jirka samaysan karin. Kow waxaa ka mid ah carbohydrates, protein, fat, vitamins, minerals iyo water ayaa ka mid ah. Cuntooyinkan oo dhan bini'aadanka jirkiisa ma sameyn karo ee waxaa laga helayaa cuntada ayaa laga helayaa. Non essential nutrients waa isku dhisyada nafaqeed ee jirka uu sameyn karo. Body can make from other nutrients ingested. Wuxuu ka sameyn karaa nutrients kale oo la cunay ayuu ka sameyn karaa, jirkaa sameyn karo. Example, tusaale ahaan, cholesterolka oo kale iyo some amino acids oo kale jirkaa sameynayo. Wuxuu ka sameeyaa nafaqada la cunay ayuu ka sameeyaa. Fadlan walaal, haddii aad nagu cusub tahay, taabo subscribe, gudi gambaleelka si aad u hesho cashirada kale.